Degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud waxaa laga dareemayaa horumar dhanka ganacsiga. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mahad Bashiir.
Xilli magaalada Caabudwaaq ay noqotay magaalooyinka ugu amniga badan dalkani Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa isu socodka gaadiidka dadka ee dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoona ay noqotay magaaladu meel labada wadan ay wax ku kala beddeshaan. Magaalada Caabudwaaq ayaa maalin waliba waxaa soo gasha 30 iyo dhowr baabuur oo nooca isjiidka ah, iyadoona intoo kale ay koonfurta ka yimaadaan. Baabuurtan ayaa u kala qaada labada wadan, halka sibirkana loo gudbiyo gudaha Soomaaliya, cusbada iyo waxa kale ee laga keeno Soomaaliyana loo gudbiyo gudaha Itoobiya. Fursadaasi ka jidha gudaha magaalada Caabudwaaq ayaa kumanaan dhalinyaro ah iyo weliba gaadiid kala duwan waxa ay ka heleen fursado shaqo, ayadoona keentay in maalin waliba ay dhalinyaro badan u soo shaqo tagto rogidda alaabaha kala duwan ee baabuurta ka kala imaanaysa Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Qaar ka mid ah gaadiidleyda ka timaada gudaha Itoobiya iyo weliba Soomaaliya ee kala keena alaabaha kala duwan ee wata baabuurta waaweyn oo aan waraysi la yeelanay ayaa waxa ay nooga warbixiyeen xaaladaha kala duwan ay kala kulmaan, ayagoona sheegay in Caabudwaaq ay tahay magaalo in badan ku habboon ganacsiga, ayna labada wadan waxyaabaha u kala socda lagu kala wareejiyo.
Horta aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Yaasiin Maxamed Cumar. Waxaana kaaga hadlayaa horta anaka waxaan ka shaqeynaa meesha la yidhaahdo Xilibi ilaa iyo Cawdwaaq. Magaalada cusbaan keennaa, halkaas cusbada ka soo qaadnaa, Cawdwaaqna waa ka faaruq taagnaa. Cawdwaaqa wax naga gato baabuurtan Etoobiya ka imaato, niman Soomaaliya wato anaga iibsado.
Marka magaalada Caabudwaaq ammaankeeda ka waran?
Maasha Allah, maasha Allah, waa u bagnay, waana u bagay. Haddii aad gaarigaas dabadiisa furantaha oo rar saaran yahay ma ujeedaa? Haddii aan hadda ka tago oo Ceelcadda aan tago oo aan ka soo noqdo amba aan ka soo dhaco, xataa subaxii haddaan imaado ayadoo sideedan u imaanayaan. Wax xatooyaa amba een wax daro oo dagaal iyo gardaro sameynaya iyo wax oo qof qof ku maqan iyo ma aanan ka arkin hadda inta aan joogo Cawdwaaq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafe Cabdisalaan Axmed. Waxaan wadaa gaarigan sideed boolka. Waxaan hadda sidaa cusbo, waxaana ka keenay Xinlebi oo 180 kilomitir ka shishaysa magaalada Cadaado. Meesha hadda joognaa waa Caabudwaaq. Halkani waa kastan kala wareeg ah. Baabuurkan waa Euro Truck, wuxuu ka yimaadaa ilaa Addis Ababa. Maasha Allah, nabad iyo khayr iyo barwaaqa Ilaahayna siiyey. Halkani waxay noqotay kastan kala wareeg ah. Wuxuu ka keenaa Etoobiya gaarigaani shamiito iyo alaabo kale oo loo baahan yahay oo Soomaaliya laga rabo. Annaguna wixii Soomaaliya laga rabo ayaanu halkan keennaa.
Anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Caanad oo jooga magaalada Cawdaq, halkan waa sidii macnaha amniga iyo maamulka u dhashay xamaalintaa ka waxaa ku magac dheerahay Xaaji Lacag. Amnigiisu u dhashay waa aragtay inaan kala ka bixi lahanay shaqo Itoobiya iyo isku furmay Soomaaliya. Amniga waxaan dhihi lahaa ha sii shaqeeya, kor ha u siyaadiyo, Allah loo siyaadiyo.
Galla Cabdulaahi Cabdi. Waxaa baabuurta si u kala wareegaysa waa aragtay magaalada amnigeeda. Maantii dee annagu bil dhan baa iska fadhin jirnay markaa Boosaaso iyo Cawdaha ka shaqayn jirnay. Haddeertaana markaa lowrka Booso ka keenno, lowrka labaad waxaan ka soo qaadnaa Xillebi. Waan keennaa ilaa saddex lowr baan Xillebi ka soo qaadnaa. Xillebi lowrkaan ka soo qaadno kirishmeynimo waxaa noola siiya $40 guanbaag. Etoobiya baabuurta u sii baxaan, waa sii qaadaan. Intaan sii maqanaa kuwo kale haddana ku rognaa, kusii waxaynaa magaalada. Saasaan dee maasha Allah kusoo dhaweynaynaa.
Dhanka kaleeto, waxyaabaha xiisaha leh ee intaan warbixintaani ku guda jirnay aan la kulannay ayaa ahaa Axmed Yaasiin Cali oo ka mid ah oo ah wiil dhallinyara oo da'diisu ay aad u yar tahay, oo markaad bidhaantiisa aad aragtaa isdhahaysid maqaan gaarin, oo gaari weyn oo Euro Truck-ga ka ah sikin darawal ayaan la kulannay, gaarigaasoo ka shaqeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, ayagoona Itoobiya inta badan ka keena sibirka. Cali Yaasiin ayaa inooga warbixiyey jeer oo ay bishii tagaan gudaha Itoobiya iyo weliba waxyaabaha ay ka keenaan iyo weliba sida uu yahay amniga gudaha magaalada Caabudwaaqa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Yaasiin Cali Maxamed Bare. Waxaan wadaa gaadhiga waan sikin darawal ka ahay. Bishiiba waxaan soo noqonaa dhowr iyo 20 jeer. Dhowr iyo labaatankaa jeer waxaan keenaa sibidh. Sibidhka xagga Cawdaaq baan ku rognaa ilaa Cadaado, ilaa Dhuusamareeb. Dhuusamareeb markaan ka soo noqono, Cawdaaq imano, waxaan ka qaadnaa Cawdaaq milixdii Itoobiya looga baahnaa. Itoobiyana waxay Soomaaliya uga baahnayd baan u keennaa. Waana mahadsantii.
Isku furankan gaadiidka iyo dadka ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli uu isbeddel weyn uu ka dhacay geeska Afrika, ayadoona uu saameynteeda uu ku yeeshay deegaano badan oo xaduudda la leh dalalkaani iyo weliba gudaha Soomaaliya. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, wararka waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq.